أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ضل سحاب. وتهيئوا لتصبر ومشقة، فأجور من صبروا بغير حساب. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم، أكرم بباب الصوم في الأبواب.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta oo bisha Shacbaan 20-keedii ah 1442, maalin sabtiya loo diyaar garoobayo bisha Ramadaan, ayaan kelima xusuusin ah ayaan insha Allahu tacaala soo jeedinayaa. Kelimadda ciwaankeedu yahay "Kayfa nastaqbilu shahr almubaarak" ama "Kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan", sidee baan ku qaabilnaa bisha Ramadaan? Waa cinwaan su'aal ahaan u dhigan: bisha Ramadaan sidee ku qaabilnaa? Maxaan kula kulannaa? Maxay tahay inaan ku sugnaano insha Allahu bisha Ramadaan markay soo gasho? Jawaabtu waxa weeyaan an nastabshira biha wa nafraxa biha, inaan ku bishaaraysanno oo ku faraxno bisha Ramadaan. Sidaasaan ku qaabilaynaa. Bil soo gelitaankeeda aan u aragno culays iyo dhibaato inaanay noqon, ay noqoto bil aan u aragno khayr iyo wanaag, shay lagu farxo oon ku bishaaraysanno oo laysugu bishaareeyo. Arrinkaa isagaana waxaan kaga dayanaynaa nebigeenna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, sida Alimaam Anasaa'i raximahu llahu tacaala uu fii sunankiisa ku soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixiyey, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yubashiru asxaabahu yaquul. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid uu bishaaraynaya asxaabtiisa oo odhanaya: ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak, Ramadaan baa idiin yimid, waa bil barakaysan. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay soomidiisa. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, albaabada samada ayaa la furaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada naarta jaxiimaa la xiraa. Riwaayadda kale waxay ahayd: tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan, jannooyinka albaabadooda la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin, shaydaamada kuwooda madaxa adaga sii dardaran waa la xirxiraa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ugu sugan Ilaahay maalin bisha iyada habeen ka wanaagsan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim, wanaagga habeenkaas qofka laga xarimo ama bishaas wanaaggeeda qofka laga xarimo oo loo diido oo aan waafaqin, khayrkiibaa laga xarimay, waa qof inkaaraysaday wey. Saasuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam saxaabada ugu bishaaray jiray. Sidaasay saxaabadu u fahmeen. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam saxaabadiisa waa ugu bishaaray jiray bishan iyada ah, yubashiru biha asxaabahu Ridwaan Allahi tacaala calayhim. Innaguna sidaasoo kalean ku qaabilaynaa, waa isugu bishaaraynaynaa bishan iyadaa soo gelitaankeeda, waa ku bishaaraysanaynaa, waa ku farxaynaa. Maxaa yeelay wax lagu bishaaraystaa bisha ku dhex sugan. Bisha waxaa ku dhex sugan, sida nebigu sala Allahu caleyh wasalam xadiidkan ku sheegay, inay tahay bil barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeela soonka maalinteeda, albaabada jannada la furo, kuwa naarta la xiro, shayaadiinta kuwooda madax adag muxuu sii madaxa adag muxuu Alla ka tiinadeeyo. Waxaa ku sugan bisha habeen 1000 bilood ka khayr badan. Cibaadada aad samaydo habeenkaas waxay ka khayr badan tahay Ilaahay agti cibaadada aad 1000 bilood samayso. Marka sidaasaa keenaya in lagu farxo iyo fadaa'isha kale ee bishu ay leedahay. Walaalayaal, keliya maaha bisha Ramadaane, waxay tahay inaynu xambaarno oo yeelanno oo nalka helo caqiidada saxaabada ridwaanulahi tacaala calayhim ee wanaagga badnayd ee ku dhisnayd in lagu farxo dhammaan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu wax amro inaad ku farxdo, Ilahay hadduu wax kaa nahayo inaad ku farxdo amarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo fulay. Sababtu maxaa waaye? Waxaad og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma amro wax aanay ku dhisnayn amarkiisa, haddaanay ku dhisnayn naxariis. Naxariis Ilaahay addoommadiisa u naxariisanaya caza wajal ayaa keenaysa inuu Ilaahay amro oo addoommadiisa amro waxa wanaagga ugu jiro.
Oo uga digo waxa dhibaatada ugu jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa in lagu farxo, nebiga sala allahu caleyh wasalam amarkiisa in lagu farxo, ama soon ha la xiriiro, ama salaad, ama zako, ama sadaqo, ama khayr kale, shay kale, waxaa keenaya caqiidada ah in shaygaas amarkaas Ilaahay bixiyey uu yahay mid innaga naloogu danaynayo, mid maslaxadeenna ah, mid nalku hormarinayo, mid nalku badbaadinayo, mid naloogu barwaaqaynayo adduun iyo aakhiraba. Sidaas haddaan caqiidada xambaarno ayaan ku farxaynaa markaas dhammaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala oo bisha Ramadaan in la soomo ay ka mid tahay. Saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim Ilaahay waxa uu ka yidhi subxaana: waidaa maa unzilat suura faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Ilaahay hadduu soo dejiyo suurad, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dejiyo xukunkiisa, dadka iimaanka runtaa laga helay laba tilmaam bay lahaayeen. Fazaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhidaa suuraddii la soo dejiyey, qalbigay ka rumeeyaan, xubnahay kaga dhaqmaan. Iimaanka sharcigu waa sidaas. Haa, waa shayga in la aamino, qalbiga laga aamino, xubnahana looga dhaqmo. Way rumeeyaan, marka iimaan bay u kordhidaa. Aayaddii bay rumeeyaan, waa ku dhaqmaan, xukunkii bay rumeeyaan, waa u hoggaansamaan, iimaan baa ugu kordhay. Arrinta kalena Ilaahay wuxuu yidhi: wahum yastabshiruun, walxaal ay yihiin iyagoo bishaaraysanaya, iyagoo bishaaraysanaya. Qofku waa faraxsan yahay, ma aha qof Ilaahay amarkiisa fulinaya isagoo cuslaysanaya maaha, waa isagoo fulinaya isagoo bishaaraysanaya. Oo muxuu ugu faraxsan yahay amarka Ilaahay? Muxuu fulina? Maxaa keenaya? Waayo wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa amarkan inuu bixiyo oo u yeelay naxariis oo subxaana wa tacala u naxariisanaya addoonkiisa. Ilaahay wuxuu amarkan subxaana wa tacaala u amray si addoonkiisu ugu liibaano adduun iyo aakhiro. Ilaahay Qur-aanka kariimkaa wuxuu ku sheegay hadduu amar bixiyo, nebigiisa Moxamed sala allahu caleyh wasalam amar bixiyo, waxaa amarkaas isaga ah laga faa'iidayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kuwa rumeeyow, Ilaahay u hoggaansama, rasuulkiisa u hoggaansama sala allah alay wasalam. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markuu idinkugu yeero Alla idin amro ama rasuulku idin amro, amarkaa Rabbi unbuu idin amraa rasuulku sala allahu caleyh wasalam, markuu idin yeero amar idin siiyo, ajiiba oo maqla oo fuliya amarkiisa. Limaa yuxyiikum, markuu idinkugu yeero waxa uu idinku noolaynayo Ilaahay, limaa yuxyiikum, waxa uu idinku noolaynayo oo nolol idinku siinayo oo ruux idinku gelinayo ka yeela. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka saxaabadu sidaasay u arkayeen awaamirta Ilaahay, awaamirta rasuulka sala allahu caleyh wasalam inay ku noolaanayaan. Sidaasaa laga rabaa qofka mu'minka inuu u arko fulinta Ilaahay amarkiisa. Adaa ku noolaane, adaa ku kobcaydid, adaa ku ahaanay ku jiraysid. Taasaa keenaya inuu ku farxo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Sidaasoo kaloon rusushaa hore ugu soo dejinay waxyiga ayaan adigana nebiga Alle Muxamedow sala allahu caleyh wasalam kugu soo dejinay ruuxan min amrina, ruux amarkeenna ka ahaatay. Marka Qur-aanku waa ruux, waa naf waay. Qofka Qur-aanka ku dhaqma, sunnada nebiga sal slam ku dhaqma, u hoggaansama, waa nool yahay, waa qof xayi ah. Limaa yuxyiikum, ruux buu leeyahay. Qofka kale qof dhinta waay. Mathalu aladii yadkuru Allah waladii laa yadkuru Allah ka mathali alxayi waalmeyit buu nebigu sal slam yiri. Tusaalaha midka Ilaahay xusaaya iyo kaan Ilaahay xusayn waxay la mid yihiin, waxay kala yihiin wax nool iyo wax dhintay. Marka waxaa keenayda inaan bishaa Ramadaan ku faraxno, inaan awaamirta Ilaahay guud ahaan ku faraxno, caqiidada aan xambaarsannaha oo ah awaamirtan inaan ku noolaanayno, inay naf noo tahay, inaan ku liibaanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wubana amraba inaan ku faraxno Qur'aanka, inaan ku faraxno nebiga sala allahu caleyh wasalam soo diritaankiisa, awaamirtuu nebiguna amraaya inaan ku faraxno. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay noo timaaday mawcida, waano xagga Rabbi ka timid, wax inay noo timaaday caafimaad, shay qalbiga caafimaad u ah. Qalbiga caafimaad ee qalbiga waa bukada, cudurrada qalbiga ku dhaca aqoon darrida ka mida, gaalnimadaa ka mida, cudurrada qalbiga ka mida, waxaa ka mida shubhada ka mida, waxaa ka mida xaasidka, kibirka, istuska, shakiga xun, waxaa ka mida dulmiga, waxaa ka mida cudurro badana qalbiga ku dhaca. Qur-aanku wuxuu u yahay caafimaad uu qalbiga u yahay. Aqoon darradii cilmigu ku bedelaa, Gaalnimadii iimaan buu ku bedeli, shubhadii yaqiin buu ku bedeli, macsidii taacuu ku bedeli, khafladii xus buu ku bedeli. Marka qofkii iimaan buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, iimaan buu leeyahay, Ilaahay buu adeeca subxaanahu wa tacaala, bidcuu ka fog yahay oo Ilaahay diintiisa ku caabuda. Qofkii waa qof Ilaahay xusa. Marka Qur-aanku shifaa waaye, caafimaad uu yahay, wa hudan hanuun waaye, wa raxma naxariis waaye, cid kasta uma aha, lilmu'miniina uu yahay, qofka mu'minkaa ee rumeeye ku dhaqma. Labadaa kulmiya, aliimaan walcamal asaalix. Waa rumeeye, waa ku dhaqma. Maaha waan rumeeye oo keliya, qalbigan ka rumeeye keliya maaha, mana fulinaya maaha, kaas ma dhammaystira iimaankiisu. Aliimaanu qowlan wa camal. Ilahay wuxu uhi: qul bifadli illah, qul waxaad dhahdaa bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxu, ay yaxsunu alfaraxu, way wanaagsantahay in lagu farxo, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, wa raxmatihi, naxariistiisa. Maxaa loogu farxi? Huwa isagaa Qur'aanka kariimkaa, rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo la raaco, huwa Qur'aanka kariimkaa khayrun ka wanaagsan mimaa midka yajmacuuna ay ururinaya, ay kulminayaan adduunyo ah, magacyo iyo dhaqaalo iyo ubad iyo wax kastoo adduunyada ay kulminayaan, ay isu geynayaan, ay ururinayaan, ay xariis ku yihiin, ku dadaalayaan, waxaa ka wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ir Qur'aanka ha ku farxaan. Marka bisha Ramadaan inaan ku faraxno waxaa keenaysa inaan aqoon u leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa dhan. Waxa weeyaan wanaag baa noogu jira, sidaasaa Ilaahay u jideeyey. Walaalayaal, awaamirta Ilaahay oo la fuliyo waxa weeyaan naftaa ku xasisha, qalbigaa ku dega. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam, sida xadiiska Sunan Abu Daawuud ku sugan, Bilaal muxuu ku odhan jiray? Aqimi salaata arixnaa biha yaa Bilaal. Bilaalow, salaada aqim, noogu raaxay, aan ku raaxaysano salaada wey. Marka salaada waa raaxo. Qofkii salaada soo weysaysta, ha kadib markuu qalbigiisa nadiifiyey, shirki iyo istus iyo ha lagaa sheego uu ka nadiifiyey, Ilaahay darti uu tukanayo, jirkiisa uu nadiifiyey, dharkiisa uu nadiifiyey, meeshuu ku tukanaa ay nadiif tahay, Ilaahay hor istaaga, Allahu akbar ku bilaaba magaca Ilaahay, Ilaahay baa cid kasta ka weyn, uu ku dhammeeyo assalaamu calaykum, Ilaahay magaciisa ku dhammeeyo, inta u dhexayda oo ama Ilaahay ammaanayo ama Ilaahay baryaayo, qofkaa isaga waxa uu leeyahay la socda, macnaha fahmaaya, uu ku raaxaysanaa salaada. Arixnaa biha ya Bilaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. War hooy, Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay xuskiisa quluubta ku xasisha, qalbigaa ku dega, naftaa ku qabowda, raaxu qofku ka kulmaa. Arixnaa biha ya Bilaal. Nebiga sala allahu aleyh wasalam arrin markay dhibto salaaduu ku carari jiray. Ma ujeeda? Maanta waxaad arkaysaa qof muslima oo dhibaata yar markay ku dhacdo, adduunkana dhib waa jiraya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Waa dhaca arrintaa, waa sunan ullahi fii khalqih. Maxay sameeyaan? Heesahay bilaabaan inay dhegaystaan, jaadka inay cunaan, xashiishka inay cabaan, daroogada inay cabaan, khamrada inay cabaan. Waxay bilaabaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku caasiyaan iyagoo isla nafta qaboojiye. Ha qaarkood waxa weeyaan waa waxay nafta ku qaboojiye lahaayeen ayaa naftii ka haligay, waa istoogteen markii dambe, intixaar bay sameeyeen. Qaarkood noloshoodiiba baabi'iyeen, qaarkood khasaare adduunyad aakhire u horeen, iyagoo isle nafta qaboojiye. Nafta maxaa lagu qaboojiya? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, arixnaa biha yaa Bilaal. Ilaahay xuskiisa nafta qaboojiya. Marka qofku markuu og yahay diinta Ilahay inuu ku qaboobayo, inuu ku raaxaysanayo, inay nafta ugu xasilayso, inuu ku noolaanayo, inuu ku guulaysanayo, markuu og yahay wuu ku farxa amarka Ilaahay fulintiisa. Bisha Ramadaanna waa ku farxa. Walaalayaal, amarka Ilaahay nana amray waa inaan ku faraxno, weliba annagoo Ilaahay ku mahadinayna. Maalin waxaa imaanaysa yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih, maalintuu Ilaahay idin yeeri doono ee aad ku ajiibaydiin adinkoo ku mahadinaysiin, adinkoo ammaanaysiin. Allahu akbar. Maalintaasaa imaana ayaa imaanaysa. Gaaladii Ilaahay amarkiisa fuli diidda, Ilaahay markuu amro waxay Ilaahay amarkiisa fulinayaan iyagoo Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacala amarka uu bixiyey. Saasaa laga raba qofka mu'minka, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ku mahadiyo oo Ilaahay uga mahadnaqo amarka uu bixinayo oo Ilaahay subxaana wa tacala addoonkiisa amrayo. Maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay alraxma, wuxuu ku dhisan yahay alra'fa. Allahu ra'uufun raxiim, Allahu alraxmaan raxiim, Allahu alkariim. Ilaahay subxaana wa tacala naxariis badan yahay, amarkiisu waa amar naxariis ku dhisan. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa adduunka markuu ku cadaabayo, Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay inay tahay cadaabkaas looga dan leeyahay inay uga badbaadaan cadaab weyn. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Qofkii xanuun baa lagu ridi, shaqala'aan baa lagu ridi, dhibaataa ku dhici. Maxay tahay xikmadda ka dambayda? Inuu Ilaahay u laabto, lacallahum yarjicuun, oo kaga badbaado cadaabka aakhiro. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa guud ahaan, gaar ahaan bisha Ramadaan, waa inaan ku faraxno. Marka waxaan ku qaabilaynaa bisha ku farxid aan ku farxno acmaasha lagu jideeyey ee bishaas la sameeyo. Markaynu ogaano faa'iidada ku sugan, waxaan sii kororsanaynaa ku farxid aan ku farxno. Wallahi aladii laa ilaha hayru. Maxaa ka mid ah? Asawmu junna, in la soomaa waa difaac. Qofka macsi bay difaac uga tahay, naar bay difaac uga tahay. Nebiga sala Allah alay slam waa ka sugnaaday xadiiskii Muslim uu soo saaray. Nebigu waxaa ka sugan: man saama yowman fii sabiili illah baacad allahu can wajhihi naara 70 khariifan. Qofka Ilaahay darti u sooma maalin, Ilaahay wuxuu qofka ka fogeeyaa naarta 70 sano. Hal maalin Ilaahay dartii markaa u soonto, soon sunnaaba Allaha ka dhigo, iska dhaafkii faradka ahaa, hal maalin Ilaahay dartii markaa u soonto, naarta Ilaahay wuxuu kaa fogeeyaa oo ku geeyaa meel u jir 70 sanaad kaga fogaataa, 70 sanad naarta kaga fogaataa. Maalin kale haddaa soonto ka waran, Ramadaan oo dhan haddaa soonto ka waran, ma ujeedaa? Maalin marka waxa weeyaan faa'iidadaasuu leeyahay. Haddii aan soomidda bisha Ramadaan la soomo wax faa'iido aanay ku jiri lahayn, marka laga reeba hal faa'iido waa ku filan tahay: maalinta argagaxa ee qiyaamada, maalinta qoomaynta, maalinta shallayda, maalinta qalbigu ku siganayo inuu ka soo baxo meeshuu ku jiro cabsi daraaddeed. Qofka soomaa waa ku farxaa soonkiisa markuu Rabbi la kulmaayo. Yaa markaad Rabbi la kulmaydo, waana qasab inaad Rabbi la kulanto. Qof kastoo annaga mida Rabbi waa la kulmaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama fayandur aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayandur ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayandur tilqaa'a wajhi falaa yaraa ila aljahannam, aw kama qaala sala Allahu aleyh wasalam. Fattaquu allaha walow bishiqi tamra. Mid adinka idinka mida ma jiro, Nabi sal slam, ilaa Rabbiyaa la hadlaaya. Rabbi baa hadlaaya. Yuu la hadlaa qofkaas? Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoona u dhexin Allah iyo addoonkiisa uu la hadlaayo wax u kala tarjumaya. Qofku midigtiisoo fiirin arki maayo wuxuu sameyn mooye wax kale, bidixdiisoo fiirin arki maayo wuxuu sameyn mooye wax kale, hortiisoo eegi jahannamuu arkaa. Maalinta iyada ee aad Rabbi la kulmayso ee aad hor istaagaydo, wa amaa man khaafa maqaama rabbi, maalinta iyada waad ku farxa inaad soontay, sida xadiidka Bukhaari Muslim heyrka uu tusinayo. Marka walaalayaal, bishaa waxaa lagu jidayaa maalinta soonkeeda oo fadaa'ishaa leh. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembi. Ramadaan qofka sooma isagoo aaminsan Ilaahay ajir ka filanaya, dembigiisa loo dhaafaa. Bisha waxaa ka mid a barakadeeda habeenkii haddaad taraawiixda tukato, saddex ragc Allaha ka dhigo ama ka yarba aad tukato, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembi. Khaasatan habeenka leylatulqadriga, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembi. Bishu marka waa dembi dhaaf, taasaa keenayda inaad ku faraxdo. Waxaa la jideeyaa bisha qur'aan, bisha dhexdeeda lagu jideeyaa Qur'aanka kariimka ah ee bishaa lasoo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, khaasatan habeenka leylat alqadriga, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Bishaa iyada ah waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiye wey. Sidaa aaweed Qur'aanka kariimka oo hadalka Ilaahaya ayaa bishaa akhrintiisa la badiya, fahmidiisa la badiya, ku dhaqankiisa la badiya. Fadli intaasaa ugu filan bisha Qur'aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka aan ognahay qofba intuu uga dhow yahay Qur'aanka, uu Qur-aan kaga dhaqmo, uu Qur-aanka uga camal falo, ayuu ka karaamo badan yahay qofka kale. Qur-aanka kariimka ah mubaarak ah, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, yaa raxma min Allaahi ah. Qofba qofku Qur-aan kaga dhaqmi og yahay, kaga toosan yahay, ayuu ka karaamo badan yahay. Sida aaweed ahlucilmi waxay dhaheen malaa'igta waxa uu karaamo badan Jibriil, maxaa yeelay Qur-aanka dartii. Rususha waxa uu karaamo badan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, maxaa yeelay Qur-aanka dartii. U fiirso. Dhulka waxa uu karaamo badan Maka iyo Madiina, maxaa yeelay Qur-aanka dartii, meeshuu kusoo dega way. Bilaha waxa uu karaamo badan bisha Ramadaan, maxaa yeelay Qur-aanka dartii, waa bishii soo degay. Habeenada waxa uu karaamo badan Leylatulqadriga, maxaa yeelay waa bishii Ramadaan, waa habeenkuu Qur-aanku soo degay. Ummadaha waxa uu karaamo badan ummadan, maxaa yeelay Qur-aanka, kuntum khayra umma. Dadka hal hal ahaan waxa uu karaamo badan qofka Qur-aanka barta, dadka bara, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiiskii Bukhaari ku sugnaa min xadiisi Cuthmaan bin Cafaan. Qofku mar walba Qur-aanka kariimka intuu uga dhow yahay, narfacu darajaati man nashaa, in Allah yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama. Qur-aanka rifco wey, Qur-aanku waa rifco, Qur-aanku waa rifco. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka Qur-aankii noocaas ahaa ee qof walba qofkuu ka akhri og yahay, kaga dhaqmi og yahay, kaga hogaansami og yahay, uu ka karaamo badnaa, uu ka sharaf badnaa, ama malag ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama qof kale ha noqdo, zamankii dhulkii Qur-aankii noocaasa ayaa bisha Ramadaan lagu akhriya oo lagu jideeya. Ma ujeedaa walaalayaal? Waxaa lagu farxaa oon ku khatimaya kelimadan iyada ah, bisha Ramadaan ku munaasib ah Mar kasta ay waajib tahay, laakiin bisha Ramadaan fursad weyn u ah in la toobad keeno, in Ilaahay loo laabto, toobad keen oo qofku wax allaale wuxuu dembi hore u sameeyey lagu dhaafaayo oo habeen dhalad ka noqonayo dunuubtii, ka yowmi waladatu ummuhu. Toobadii hadduu xaqiijiyo, dembiga hadduu joojiyo, hadduu ka qoomameeyo, hadduu go'aansado inaanu dib dambe ugu laaban, Ilaahay darti hadduu u sameeyo, xuquuq bani aadam hadduu la xiriiro xaqooda u celiyo, toobadaasaa bisha Ramadaan lagu jideeya. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bisha waxa weeyaan la muxuu aha sidoo kale la afuriyo qof sooman la afuriyo. 1000 qofoo sooman haddaad afurido, waxay lamid tahay 1000 maalin adoo soontay, ajirkoodoo kalead leedahay. Ma ujeeda? Marka bisha Ramadaan, kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan? Sidee bisha Ramadaan ku qaabilnaa? Waa inaan ku qaabilno ku farxid aan ku faraxsannahay, rayn rayn aan dareemayno, Ilaahay aan weydiisanayn inuuna gaarsiiyo, na waafajiyo. Imisaan walaalayaal gaarin bishii hore Ramadaan intaanay soo gelin, yaa maalintii ugu dambeeyay ee Shacbaan imisaa ku dhimatay oon saacad maalinta bishii Ramadaan kamida aan helin. Innaga miyaynu nafteena ognaha markaan dhimanayno? Wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Miyaan ognahay inaan gaari doonno in kale? Ma ogin, maya. Ugu yaraan qalbi fiican la imaano. Bisha hadday bilaabato, Qur-aanka kariimkaana aqrintiisa badin, fahmidiisa, ku dhaqmidiisa, maalintan soomi, habeenkan tukan, waxbaan sadaqaysan, raximkan xiriirin, Ilaah baan u dhowaan. Ma ujeeda? Ugu yaraan inuu qofku qalbi fiican uu la yimaado. Allahu alkariim waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bismihi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطa, inuu naga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.